قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadihii hore ee cashirkeennii shalay aynu ku soo qaadannay waxaynu ku soo arkaynay Nebi Aadam abuurkiisii ama Aadam iyo Xaawo abuurkoogii iyo aadamaha markuu Rabbi abuurayey malaa'igta wargelintii uu wargeliyey oo culimmadu xikmado badan ay ka qaateen iyo jawaabtii ay malaa'igtu bixisay. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Nebi Aadam ayaa qiimihiisa malaa'igta la tusayaa ama la barayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wacallama wuxuu baray Ilaahay Aadama Aadam al asmaa'a magacyada ayuu baray kullahaa gebi ahaan. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay. Faqaala wuxuu Rabbi ku yidhi malaa'igtii: ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa kuwan magacyadooda bal hadda ii sheega, in kuntum haddii ad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya oo hadalkii ad tidhaahdeen ku run sheegaya. Aayaddan qur'aanka ah Rabbi wuxuu inooga warramay ama inagu wargelinayaa wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa, in Nebiyullaahi in Aadam Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaalaa magacyada ashyaada oo dhan inta ay ka tiro la eg yihiin, magacyada oo dhan Rabbi inuu baray ayaa laynagu wargelinayaa. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, waxaa la baray wax kaste oo ilaa qiyaamada iman doona amase jirayba magiciisa iyo waxa uu qabto, luqaduu dooniba ha ahaadee. Cimaamad baa la yidhaahdaa, madaxaa la saartaa, wuu garanayaa shaygan inay magiciisu inuu cimaamad yahay, waxaa lagu qabsadaana in la huwado madaxa la saarto. Fandhaal baa la yidhaahdaa, cuntadaa lagu cunaa, ama malqaacad baa la yidhaha, cuntadaa la darsadaa. Luqad kaste iyo shay kaste magicii uu lahaa ayuu Rabbi baray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu waxay garanayeen shayada muuqaalkooga, muuqaalka shayada way garanayeen, laakiin shaygan magiciisa iyo wuxuu qabto toona mayna garanaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wacallama wuxuu baray Aadama Aadam wuxuu baray al asmaa'a magacyada ayuu baray kullahaa gebi ahaanba. Al asmaa'ada ayaan la moodin ficilka iyo xarafka inaan la barin. Al asmaa'a waa wixii magacuun ahaayee mawduuc ahaayee wax loo dejiyey, walow ismigii naxwuhu sheegi jiray ha noqdo, ama ficilkii naxwuhu sheegi jiray ha noqdo, ama xarafkii naxwuhu sheegi jiray ha noqdo. Wa callama Aadama alasmaa kullaha. Marka asmaada dhammaan la baray Aadam markii la baray ee luqooyin kala duduwan iyagoo ah welibana Rabbi uu baray, ayay ubadkiisii iyo dadkii ka beermay luqooyinkii kala qaateen. Markaasay ubadkiisii qola luqaddaa gaarka a qaadatay, qolona luqaddaa gaarka a qaadatay, qolona luqaddaa kale ayay qaateen. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, dhammaan waa la baray. Al asmaa'a asha ku jirtaa waa ashii la odhan jiray ciwadun can mudaafin ilayhi, oo waxay ka dhigan tahay wa callama Aadama asmaa'a almusamayaad, shay kaste Magiciisii ayaa Aadam la baray, oo shaygan iyo magiciisa iyo xikmaddiisa wuxuu qabtaba waa la baray. Aadam markuu intaa bartay, uma caradahum, intaa kadib buu Rabbi u bandhigay. Caradahum, humtaa damiirku waxay u noqonaysaa al asmaa'a, mudaafun ilayhiga ashu ay ka wakiilka ahayd, musamayaadkii weeyi. Uma caradahum, ashyaadii Rabbi wuxuu tusayuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta. Cimaamadii oo kale la soo qaadayaa ama la tusayaa, kitaabkii, malqaacaddii, fandhaalkii, gurigii, kabihii. Markaasaa malaa'igta ashyaadii, geedihii kala dudunaa, dhagaxyadii, markaasaa malaa'igta waxyaabihii, muuqaaladii. Caradahum waa muuqaal, musamayaadku waa muuqaaladii. Muuqaaladii ayaa malaa'igta la hor keenay. Markaasaa malaa'igtii lagu yidhi: bal hadda muuqaaladan ii sheega magacyadoodii. Muuqaalkan way arkaan, laakiin magiciisiiyo wuxuu qabanayey baa la weydiiyey malaa'igtii. Uma caradahum, muuqaaladii ama musamayaadkii wuxuu Rabbi u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu Rabbi u bandhigay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi malaa'igtii: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwan magacyadooda bal hadda iiga warrama. Maxaa la yidhaahdaa kuwan? In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegaya oo hadalkaad hoos u tidhaahdeen iyo kaad kor u tidhaahdeenba haddaad run ku sheegaysiin. Malaa'igta markii Rabbi uu lahaa waxaan abuurayaa oon dhulka ku abuurayaa khaliif, markuu Rabbi yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa, hadal ay kor u yidhaahdeen ayaa jira oo waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Hadalkaa kor bay u yidhaahdeen. Hadal ay hoos u yidhaahdeen ayaa jira oo odhanaya: Ilaahay miyuu abuuri talow cid inaga cilmi badan oo inaga aqoon badan? Kaana hoos bay u yidhaahdeen. Waayo aayaddan aayadda ku xigta ayuu Rabbi ku tilmaamayaa, ayuu leeyahay: wa aclamu maa tubduun wamaa kuntum taktumuun. Ka ay qarinayaan waa kay hoos u yidhaahdeen oo cid inaga cilmi badan miyuu abuurayaa ah. Kay kor u yidhaahdeenna ma kuwo dhulka fasahaadiya oo dhiiggooga daadiya ayaad abuuridii weeyi. Haddaba haddaad run sheegaysiin ood run ku sheegaysiin hadalkaa, cid inaga aqoon badan miyuu Rabbi abuuri? Ii sheega baa la yidhi magacyada shayadaa. Halkaa dhowr shay, dhowr nuqdo ayaa u baahan muhiim. Qisadani ma dhulkay ka dhacday talow? Ma cirkay ka dhacday? Ma jannaday ka dhacday? Markan Aadam la barayo musamayaadka magacyadooda oo dhan, talow qisadani halkeebay ka dhacday? Taasi waa su-aasha koobaad. Culimmada mufasiriintu waxay sheegeen inayna jannada dhexdeeda ka dhicin, waayo aayaad baa tilmaamaya nebiga jannada gal la leeyahay oo intii la abuuray kadib gal oo welibana iska deg la leeyahay ayaa jira. Aayaad ayaa tilmaamaya. Dhulkana kama dhicin oo aayaad baa tilmaamaya inoo iman doona in ihbiduu la leeyahay, soo dega. Waxay u badan tahay qisaadka qisadani samaawaadka inay ka dhacday. Markaa markan Aadam lasoo hordhigay musamayaadka oo la baray magacyadooda iyo waxa ay qabtaanba, jannadana kama dhicin, dhulalkana kamayna dhicin, ee waxay ka dhaceen samaawaadka ayay ka dhaceen. Talow haddaba malaa'igtaa calalmalaa'ika Rabbi uu leeyahay, malaa'igtaa inta ashyaada loo bandhigay ii sheegay Ilaahay uu ku yidhi, ma malaa'igta oo dhan baa loo yeedhay mise malaa'ig gaar ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlayaa? Aayadda aayaadkani mayna tilmaamin jamiica almalaa'ika inay yihiin iyo malaa'igta qayb ka mida inay yihiin toona, aayadahani mayna tilmaamin. Laakiin waxaa jira mufasiriinta qaarkood waxay qabaan malaa'igtii qoladii jaanka la odhan jiray ee arlada fasahaadisay, malaa'igtii loo soo diray ee arlada ka maydhay waa malaa'igtii oo dhaqanka jaanka taqaanay. Malaa'igtii baa loo bandhigay, waana malaa'igtii kuwa yidhi: ma kuwa dhulka fasahaadiye oo dhiiggooga daadiya ayaad dhulka ku abuuri doontaa, iyagoo jaanka ka bartay dhaqannadaa. Kolka waa malaa'igtaasay ragga qaarkood qabaan. Culimmada qaarkoodna waa jamiica almalaa'ig bay yidhaahdeenoo jamaca haddii al lagu daro af carabiga waxaa la yaqaanay ama qaacidada usuulka ah min siyaqi alcumuum buuba noqon jiray haddii al lagu daro almalaa'ika la yidhaa. Midda kale sujuudda oo arrinkan ka dhalan doonta ama ka ratibmaysa, Rabbi aayado kale wuxuu ku sheegay: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igta sujuudday malaa'ig gaara ma aha, malaa'ig oo dhan baa Ilaahay u sujuuday.
Kol hadday malaa'igtii dhammaan sujuudeen, malaa'igtan musamayaadka la hor dhigayna waa malaa'ig oo dhan aynu nidhaahno. Halkaa ayay mufasiriinta qaarkoodna la mareen. Wa callama wuxuu barbaray, waa Ilaahay faacilkuye, Aadama Aadam wuxuu barbaray. Ereyga aadamihii halkuu ka yimid culimmadu way ka hadleenoo Aadam waxaa loo yaqaanaa min adiimi alardi buu ka yimid, oo waa saanta sare ama sii dhulka qaybtiisa sare, gabanka sare ayaa adiim la yidhaahdaa. Oo Aadam waxaa adiim loogu bixiyey dhulka ayaa dhoobadiisa laga qaaday, dhoobada dhulka sare ayaa laga qaaday. Markii dhulka laga qaaday biyahana waa lagu qooyey. Dhulka markii dhoobada laga qaaday, dhoobada noocyadeeda culimmadu waxay tilmaameen marka la eego ilaa 60 nooc inay dhoobadu noqoto. Carro caddaana, carro casaana, carro madow ah, 60 midab ilaa inay la eg tahay. Waa ajzaada ay dhoobadu ka kooban tahay. Midabada dadka ayaa raacay baa la yidhaahdaa dhoobada, oo carradii qaybtii caddaanku midab caddaana raacaya, qaybtii madowga midab madowgaa raacaya, qaybtii casaanka midab casaana raacaya. Biyaha lagu qoynayo dhoobadana waa biyo kala duduwan oo macaan iyo dhanaan iyo qadhaadh leh. Dabeecadii basharka ayaa taana raacaysa, oo qof dabeecad macaan baad arkaysaa, qof dabeecad xun baad arkaysaa. Dabaa'icduna biyaha ayay ku sal leedahay bay yidhaahdeen culimmadu. Midabkuna waxa weeye siigada iyo boodhka ayuu raacaya, ayuu taabicu noqonayaa. Aadam haddaba min adiimi samaa, min adiimi alardi, oo dhulka wejigiisa sare ah oo halka ciidda laga qaaday ah ayaa Aadam Aadam loogu bixiyey. Qolana waxay yidhaahdeen waa min aludmiyo, waa midabka maariinka ah ama casaanka ah ayaa Aadam loogu bixiyey. Nebi Aadam Rabbi markuu abuuray, dee itaalkeennan iyo awooddeennan oo kale ma ahayne, ilaa 60 suxul ayuu kor u taagnaa, ilaa 60 suxul ayuu kor u taagnaa, siduu rasuulku axaadiista inoogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa callama wuxuu barbaray Ilaahay Aadama, Aadam wuxuu barbaray alasmaa'a, waa asmaa almusamayaat, sheeyada magacyadooda ayuu barbaray, kullaha gebi ahaan, wax kasta Ilaahay baa baray. Uma caradahum musamayaadkii, caradahumtaasi musamayaadkii bay u noqon, asmaada uma noqonayso, waayo asmaada waxaa la odhan lahaa uma caradahaa oo haabaa la odhan lahaa, sida kullahaaba loo yidhi. Uma caradahum musamayaadkii ayaa loo bandhigay, sheyadii ayaa loo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta. Sheeyadaasi kolkaa way kala duduwan yihin, wax caqlile iyo waxaan caqli lahaynba. Uma caradahunna lama odhan oo lab iyo dhadig bay noqonayaan oo dhadig lama magacaabin. Uma caradahaana lama odhan oo maalaa yacqilka lama eegin, caaqilka ayaa la eegay oo uma caradahum buu Rabbi yidhi. Uma caradahum sheyadii wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu Rabbi sheyadii sidaa u soo wada hordhigay. Fa qaala wuxuu ku yidhi si degdega: ambi'uunii, ka warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwan idin hor yaalla magacyadooda ii sheega. Haddaba ambi'uunii, akhbiruunii marka la yidhaa, ii sheega ama ii magacaaba marka la yidhaa, Ilaahay miyuu garan la'aa oo malaa'igta miyuu ka faa'iidaysanayaa ii sheega markuu leeyahay? Maya e, su'aashani waa su'aalu tacjiiz baa la yidhaahdaa, ama amarkan litacjiiz baa la odhan jiray, inay malaa'igtu is ogaadaan inayna aqoon lahayn ama aqoontoodu ay gaaban tahay, aad inay u gaaban tahay ayaa su'aashan loo weydiinayaa oo loo yidhi ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa. Haaulaa waa sheeyadan hortiinna yaalla magacyadoodii. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegaya, haddaad run sheegaysiin ii sheega. Run sheegiddaana culimmadu waxay yidhaahdeen qolo annii laa akhluqu khalqan huwa afdalu minkum wa aclamu, khalqi idinka fadli badan oo idinka aqoon badan inaanan abuuraynin, waa waxay hoos u yidhaahdeen baa la leeyahay. Taa bal ii sheega haddaad run ku sheegaysiin taa. Ama waxay kor u yidhaahdeen baa loo jeedaa oo odhanaya: Ilaahow, ma waxaad abuuri man yufsidu fiihaa wayasfiku dimaa, dhulka cid fasahaadisa dhiiggana ku qubta, kuwaa miyaad abuuri? Kolka haddaad kaa ku run sheegaysiin ii sheega ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, oo sheeyadan ii sheega. Haddaba Rabbi inuu Aadam cilmi baro, cilmigaana malaa'igta aan la barin, xikmadda ku jirtaa waa maxay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeyi qofka caalimka ihi aqoonta uu leey, fadliga uu leeyahay Iyo qiimaha uu leeyahay baa dadka la tusayaa. Oo malaa'igtu kol hadday yidhaahdeen Ilaahow annagaa kuu tasbiixsannaa, Ilaahow annagaa adiga ku nasahnaa, laakiin kuwa dhulka fasahaadiye miyaad abuuri? Rabbi wuxuu tusayaa qiimaha Nebi Aadam ama qiimaha Aadam baa la tusayaa, oo Aadam baa caalim laga dhigayaa, waxaana la barayaa waxayna malaa'igtu garanaynin. Markaasaa labadaba la wada weydiinayaa. Aadamna imtixaankuu ka soo bixi doonaayoo wuu garan, malaa'igtuna imtixaankaa ayayna ka soo baxaynin oo kaa ayayna garanaynin. Kolka halkaasuu Aadam qiimihiisii ka caddaanayaa, oo ilayn horay waxaa loo yidhi kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. U kac macallinkaaga oo u oofi welibana weynayn iyo ixtiraam, mucallimku wuxuu sigay inuu rasuul noqdo. Kolkaa mucallimku qiimihii uu lahaa ayaa halkan malaa'igta la tusayaa, malaa'igtaana la odhan doonaa wakaa qiimihiisii, haddaba ixtiraama oo salaama oo ciseeya baa la odhanayaa malaa'igta. Wa callama wuxuu Rabbi barbaray Aadama, Aadam wuxuu barbaray alasmaa'a, asmaada ayuu barbaray, kullahaa gebi ahaanba. Uma caradahum, ashyaadii buu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii, oo faqaala si degdega ayuu ugu yidhi, fa'da faqaale ku jirtaa degdeg sheegaysa, ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa, kuwan magacyadooda bal iiga warrama, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya oo hadalkii aad tidhaahdeen ku run sheegaya. Malaa'igtii maxay samaynayaan markaa? Waa la soo hordhigay imtixaankii, waxba way ka garan waayeen. Waa tan jawaabtii malaa'igtu. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka Ilaahayow nasahnidaada e, laa cilma wax cilmiihi lanaa annaga nooma aha, ilaa maa kii mooyaane callamtanaa adna barbartay. Ilaahayow wax cilmiya ha yaraada ha weynaado, waxaannu garanaynaa ma jirto ilaa intii adigu adna barbartay mooyaane. Innaka adigu Ilaahayow anta adigu alcaliimu mid cilmi dheeraada leh ayaa tahay, alxakiimu oo haddana falsan oo shay kaste halkuu ku habboonaa dhigaya ayaa tahay. Halkaa ayay malaa'igtii kaga baxeen. Kelmadda subxaanaka ah waxaa la isticmaalaa qofku markuu dembi ku dhaco towbo keenayo, sidii Nebi Muuseba subxaanaka tubtu uu u lahaa, Ilaahow nasahnidaadee waan kuu towbo keenay. Subxaanaka innii kuntu min adaalimiin nebiga kaleba uu u lahaa. Subxaanaka waa tansiihan laka, Ilaahayow nasahni baa kuu sugnaatay. Waxaana la isticmaalaa markuu qofku towbo keenayo, inuu gefayna uu isarkayo, rabbigii uu soo noqonayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka nasahnidaada Ilaahayow, laa cilma wax cilmi ihi lanaa annaga nooma aha. Laa cilma markaynu eegno ereyga cilmi waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Waxaa la yidhaahdaa laa cilma markaad macnaynayso wax cilmiya baad odhanaysaa. Ilaahayow laa cilma lana, wax cilmiya oo noo sugnaaday ama se aan leenahay ma jiro, ilaa maa kii mooyaane callamtanaa adna barbartay. Ilaahayow intii adna bartay uun baanu garanaynaa. Innaka adigu anta adigu alcaliimu baa tahay mid cilmi badan, alxakiimu ayaa tahay mid falsan oo xikmad badani ay ku dheehan tahay cilmigiisa ayaa tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam baa macallin looga dhigayaa malaa'igtii markaa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum uga waran malaa'igta biasmaa'ihim musamayaadkan magacyadooda. Ambihum taasi humtaasi waa malaa'igtii, biasmaa'ihim himtaasina waa musamayaadka oo sheeyada ah. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum uga warran malaa'igta biasmaa'ihim sheeyadan ku hor yaalla magacyadooda, magaciisa iyo wuxuu qabto malaa'igta uga warran baa la yidhi. Falamaa amba'ahu markuu uga warramay biasmaa'ihim asmaadii iyo magacyadoodii markuu uga warramay, qaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa odhanaya qaaladan dambe, malaa'igtii buu la hadlayaa, alam aqul miyaanan odhannin, lakum idinka miyaanan idinku odhannin, innii anigu aclamu waxaan u cilmi leeyahay hayba samaawaati samaawaadka waxa idinkaga maqan, waalardi iyo arlada waxa idinkaga maqan, wa aclamu waxa kaloon u cilmi leeyahay Maa tubduuna ka aad muujinaysiin iyo wamaaka kuntum aad tihiin taktumuun kuwa qarsada. Malaa'igtii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Ibliis markuu Aadam imtixaankii ka soo baxay, malaa'igtii uu macallin u noqday, malaa'igtii uu baray wixii nabar ay lahaayeen ama Ilaahay wixii ay garan waayeen, malaa'igtii markuu baray ayuu Rabbi malaa'igta la hadlay. Wuxuu ku yidhi: alam aqul, istifaamkani waa tawbiikhi. Alam aqul, miyaanan horay idinku odhan lakum idinka, innii aclamu waxaan ogahay hayba samaawaad, samaawaadka waxa idinkaga maqan idaan garanayn, walardi arlada waxa idinkaga maqan idaan garanayn, wa aclamu waxa kaloon u cilmi leeyahay maaka tubduuna aad muujinaysiin iyo wamaaka kuntum aad tihiin taktumuunahu kuwa qarsanaya. Waxaad kor u leedihiin iyo waxaad hoos u leedihiinba inaan garanayo miyaanan horay idinku sheegin buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii ayaa la canaananayaa, malaa'igtii ayaa la tusay dadkii ay ku tilmaameen inay dhulka fasahaadinayaan, dhiigoogana daadinayaan, dad iyagaba macallimiin u noqon kara inay yihiin, iyagaba macallimiin dad u noqon kara oo waxbari kara inay yihiin, oo Aadanba uu hadda macallin u noqday malaa'igtii ayaa la tusiyey. Waa qiso cajiib ah weeyaan. Markuu Aadam haddaba dadkii malaa'igtii waxbaray ayaa la yidhi bes malaa'igtaa lala hadlay. Waxaa malaa'igta loola hadlay macallinkiina ixtiraamaa la yidhi oo qadariyo qiimeeya. Waid mar ka sheekee qulnaa anu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta anu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Malaa'igtii baanu nidhi macallinkiina ixtiraama oo u sujuuda. Sujuuddaa mufasiriintu labay iskugu qabteen. Qole waxay yidhaahdeen sujuudu inxinaa'in bay ahaydoo waa madaxoo saa la yaro yidhaah oo diinteennu ma oggola saa in la yidhaha marka laysa salaamayo haddee, laakiin xilligaa waa la oggolaa oo salaam bay ahayd, marka laysa salaamayo ayay saas ahayd. Sujuudu inxinaa'in oo taxiye ah bay ahayd. Ilaahay innaga wuxuu salaanta inooga dhigay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, taa ayaa laysku salaamaa, laakiin in madaxa la foororiyo layskuma salaamo. Haddaba sujuudu inxinaa ayaa la yidhi malaa'igta la yimaada oo macallinkiina salaama oo ixtiraama baa la yidhi, ilain ixtiraam buu idinku leeyahay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sujuuddani sujuud caadiya oo wejiga dhulka la dhigayo ayay ahayd, laakiin Aadam looma sujuudaynine Ilaahay ayaa loo sujuudayey. Aadamna qibladii la qaabilayey buu ahaa. Qibladii innagu markaan hadda sujuud la imanayno xaggaynu u jeedsanaa? Qibladaynu kolkaama qibladaynu u sujuudaynaa mise Ilaahay Allah baynu u sujuudaynaa? Qibladuna waa xaggii ula jeedsada layna yidhi. Kolkaa culimadaa kalena waxay yidhaahdeen Aadam loomaba sujuudaynin, sujuudduna tana naqaanay ahayd, Aadan qiblu ahaa markaas loola jeedsaday sujuudda, sidii qibladeennan oo kale halkii loola jeedsaday buu ahaa. Laamka haddaba liaadame ku jira, haddii Aadam qiblo weeyaan la yidhaah, laamkaasaa bimacnaa ilaa noqonaya, oo af carabiga laamku bimacnaa ilaa wuu noqdaa, sida aayadda kaleba Rabbi uu ku leeyahay washamsu tajrii limustaqarin, limustaqarin waa ilaa mustaqarin, oo laamkaasi waa bimacnaa ilaa. Malaa'igtii sujuuda amarkaasuu Rabbi siiyey. Waid qulnaa lilmalaa'ika usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda ayaa la yidhi, waa amar. Malaa'igtii amarkaa maxay ka yeeleen? Fa buu Ilaahay kaga hadlay, waa degdeg siday amarka Rabbi u qaateen. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii ilaa Ibliise, Ibliis mooyaane. Ibliis abaa wuu diiday inuu sujuudo, wastakbara wuuna iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriin, kuwa kaafiriinta ee gaaloobay mid ka mida ayuuna Ibliis ahaa. Ibliis waxaa lagu tilmaamay horta kow inuu diiday sujuuddii, abaa baa la yidhi. Markuu Rabbi sujuud yidhi sujuuddii wuu diidey. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala Ibliis wuxuu sii raaciyey diidadiisii wastakbara, watakabbara bay ka dhigan tahay, wuu isweyneeyey. Ibliis wax weyn buu iska dhigay oo Aadamba ka sarreeyo ka sharaf badan. Wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayuu ka mid ahaa oo Ilaahay wuxuu ogaa inuu gaalada ku biirayo. Ibliisna halkaasaa lagaga baxay. Haddaba aayadda markaynu eegno, ereyga Ibliisihi ficilkiisu ablasa weeye. Ablasana waa ba'isa buu ka yimidoo waa ka naxariista Ilaahay ka quustay. Ibliiska waxaa loo yaqaanaa ka naxariista Rabbi ka quustay baa Ibliis la yidhaahdaa. Naxariis alla way kala tegeen Ibliis.
Ibliiska waxay culimmadu yidhaahdeen jaanka ama jinka ayuu aabbo u ahaa oo aabbihii jinka weeyi. Qolana waxay yidhaahdeen maya ee Ibliisku shayaadiinta ayuu aabbahood yahay oo waa aabbaha shayaadiinta. Qolana waxay yidhaahdeen maya ee jin iyo shaydaanba waa walaale e labadaba waxa aabbo u wada ah Ibliis baa aabbo u wada ah. Oo Ibliisku markii uu malaa'igta la noolaayuna amarka diidin, carruurtuu dhalay jin baa la yidhaahdaa, oo carruurtaa jinka la yidhaahdaa waa sideennoo kale oo gaalo iyo islaam bay leeyihiin. Gaalo iyo islaam sidaan innaga ilmo bani aadamba gaalo iyo islaam ay u leeyihiin ayay iyagu jinkuna gaalo iyo jin gaala iyo jin islaamaba ay u leeyihiin. Kolba awoodda waxa qabsada aadamaha baa la yidhaha cidda awooddiisa haysa. Kolkaa haddii aadamaha muslimku uu awood leeyahay, jinkana inta badan muslimkiisunbaa awoodda leh. Haddii aadamahana jin aadamaha gaaladu hadday awoodda yeeshaanna, inta badanna dee jinkunbaa halkaana awoodda yeesha. Oo jinku waa kanaan ognahay xalaqaadka iyo waxbarashada iyo sidaasoo kale aadamuhu soo xaadiraa. Kolba aadamahani siduu noqdo unbuu fangalaya u raacaya. Markaa Ibliis wuxuu dhalay markii uu malaa'igta la jooguna amarka diidin jin baa la yidhaha, gaal iyo islaam bay leeyihiin. Markii uu amarka diidey dabadood wuxuu dhalayna shayaadiin baa la yidhaahdaa, oo iyagu islaam male oo muslimiin ma noqdaan ilaa dee kii nebiga ee rasuulku yidhi Ilaahay baa iga kaalmeeyo oo wuu islaamay mooyaane. Shayaadiintu islaam male, waa kuwa khatarta ah. Abaa wuu diidey oo wastakbara wuu iskibriyey. Wastakbaradaasi waa sababtii uu u diidey oo musababkii lagu cadfay. Abaa wuu diidey waa musabab, wastakbarana waa sababtii oo wuu iskibriyey oo kibir buu u diidey. Wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Ibliis gaaladii ayuu ku biiray. Aayaddaasi intaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Kadibna Aadam markuu macallin noqday, dadkii uu waxbarayna ay laba u qaybsameen. Qolo macallinkooga taqaano oo xaqiisii gudanaysa oo amarkii Rabbi bixiyey fuliyey oo u sujuuday, iyo qolo diiday oo iska kibrisay oo Ibliis ah. Ibliis ah. Ibliisna culimmadu ilaa ibliisada istinaha way isku qabteene, istinahaasi ma mutasil baa mise waa munqatic? Qolada nuxaadda ah garanaysa, munqatic baa loo badan yahay, mutasil looma badna. Qisadan Rabbi halkan inoogu sheegayo 7 suuradood buu Rabbi kaga hadlay. Toddobada suuradood suuradda koowaad waa suuraddan Suuratulbaqara ah. Suuradda labaadna waa Suuratulacraaf bay inoogu iman doontaa. Suuradda saddexaadna Suuratulisraa buu inoogu iman doonaa. Xijri baan doonayaa, cafwan, Xijri bay inoogu iman doontaa. Suuradda afraadna Isra ayay inoogu iman doontaa. Suuradda shanaadna Kahfi bay inoogu iman doontaa. Suuradda lixaadna Daah bay inoogu iman doontaa. Suuradda toddobaadna Saad bay inoo noqon doontaa. Toddobadaas suuradood ayuu Rabbi qisadan kaga hadlay, kiyo Nebi Maxamed lagu sabirsiinayo, ummaddeennana wax cibro looga dhigayo iyo waxay wax ku qaataan. Qofka caasiga ah ee dembiga ku dhex jiraana inuuna quusanin baa la rabaa. Qofka caabidka ihina inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsooni buuxda rajihiisu inuuna 100% ka dhigin. Haddaad caabid tahay, ha ismoodin inaad gaadhay halkii lagaa rabay. Ilaahay baa weli ilaa intay khaatumadaada gaadhayso Ilaahay baad addoon u tahay oo arrimahaagu way isbedbedeli karaan. Kolkaa qisadani waa qiso 7 jeer Rabbi Qur'aanka uu ku soo qaadanayo. Aadam baa markaa lala hadlay. Hawshu markay sidaa u dhacday ee malaa'igtii iyo Ibliis ay kala baxeen ee Aadam ixtiraamkiisii iyo sharaftiisii ay muuqatay, ayaa Aadam jannada loo diray. Talow Aadam haddaba jannada ma waxa loo diray markii Xaawo la abuuray oo Xaawo iyo isagaba jannada ayaa laysku raaciyey, mise Xaawo jannada dhexdeedaa lagu abuuray? Waxay culimmada mufasiriintu u badan yihiin Aadamna in khaarij aljanna lagu abuuray, Xaawona in filjanna lagu abuuray, jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda in lagu abuuray ayay u badan yihiin. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun ayaanu nidhi, iska askun anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba waa Xaawe e aljannata jannada. Waxaa la yidhi adiya Xaawaba jannada iska dega baa la yidhi. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeega ragadan si waasaca, cunto ballaadhan. Cuntadu cidhiidhi iyo suquuqul idinkuma aha baa la yidhi. Cunto ballaadhan iyo cabid ballaadhan ka cuna jannadii. Welibana xaysu shi'tumaa, meel alla meesha addoontiin jannada wax ka soo cuna.
Meeshaad doontiin. Xuduud gaara looma xadidin oo lama odhan magaaladaa jannada qaybtaa unbaad wax ka cuni kartiin, lama odhanin. Hudheelladaa un wax ka cuna lama odhanin. Cunto noocaas un cuna lama odhanin. Waxaa la yidhi xaytu shi'tuma, meel alla meesha aad doontiin jannada wax ka soo cuna. Hal geed oo qura ayaa loo diiday. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina. Ha cunina lama odhan, haba u dhowaanina baa la yidhi. Dhowaanshihii baaba xataa Rabbi inoo diidayaa. Maxaad u malayn halka ha u dhowaan lagu yidhi haddaad cunto? Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, geedkan yar ha iskugu dhowaanina. Fatakuunaa waxaad noqonaysiin haddaad u dhowaatiin min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ku biiraysiin oo kuwa dulmi sameeyey ayaad noqonaysiin. Fatakuunaa min aldaalimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadamoo jannadii gal la yidhi, isaga iyo xaaskiisiiba. Xaaskiisa feedha bidix baa laga abuuray. Waxaa la yidhaahdaa ragga haddii labadooda feedhood la tiriyo, dhinaceenna midig waa 18 feedhood, dhinaceenna bidixna waa 17 feedhood. Feedh ayaa inaga maqan oo tii Xaawo laga abuuraya. Bidixdana 17 feedhood baa ragga kaga yaalla, midigtana 18 feedhood ayay raggu ku leeyihiin. Kolka waa feedhii Xaawo laga abuuray baa meesha ka maqan. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun iska deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada iska dega, jannada dega. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeega ragadan isagoo ballaadhan, cunto ballaadhan ka cuna baa la yidhi. Xaysu shi'tumaa meel alla meesha addoontiin ka cunteeya. Walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi shajarata geedkan yar, fatakuunaa waxaad noqonaysiin min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey oo amarkii alla jebiyey ayaad noqonaysiine. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala geed buu u diiday. Talow geedkaa magiciisu muxuu ahaa? Ragga qaarkood heedda bay yidhaahdeen, geedkaa nebi jannada ka baxayey ee nebiga loo diiday heedda ayuu ahaa. Ragga qaarkood cinabka ayuu ahaa bay yidhaahdeen. Ragga qaarkood geedo badan oo kale ayay sheegeen. Xaqiiqada Ilaahay uunbaa garanaya, laakiin geed jannada ku yaalla oo Rabbi u diiday ayaa laynoo sheegayaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen, Aadam waxaa la warramaa markii Xaawo laga abuurayey inuu hurday. Jannada yaa seexda? Waa su'aalay mufasiriintu isweydiiyeen, jannada miyaa la seexdaa? Su'aal kale waxaa la isweydiiyey, jannada dhexdeeda takliifiba ma taalo, marka la dhinto takliiftii way inaga hadhaye, waa maxay geedkan laysku diidayo kioo jannadii lagu jiro? Jannadii kioo lagu jiro oo Aadam iyo Xaawaba ay jannada ku jiraan ayaa geed laysku diiday. Su'aal saddexaad bay culimmadu isweydiiyaan, waxay yidhaahdeen talow jannada haddii laysgeeyo layskamaba soo saari jirine, waa maxay Aadam iyo Xaawo jannadan inta la tusee la dhadhansiiyey haddana laga soo saaray? Waa maxay talow? Waxay culimmadu yidhaahdeen jannadan la yidhaahdo layskama soo saaro ama la yidhaahdo takliifi dhexdeeda ma ah, waa ta qiyaamada dabadeed laysgeynayo. Laakiin tii inaga horraysay dee waynu aragnay, waa kan Aadamba laga soo saaray, waa kan geedka laysku diiday, takliifta laysa saaree wax laysku diiday waynu aragnaa. Xikmad weyn baana ku jirta in aabbaheen Aadam jannada lagu abuuro kadibna dhulka la keeno. Xikmaddaasi waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen, ilmo bani Aadam halka ay ku dhashaan ama ay ku koraan ama ay ku garh bixiyaan ayay dhulka ugu jecel yihiin. Oo waxaa la yidhaha ninna waa halkuu ku garh bixiyo, ri'ina waa halkay ku gees bixiso ayaa la yidhaahdaa. Kolka Aadam waxaa jannada loogu abuuray dhulkeenna rasmiga ah ee aynu leenahay, een mar kaste u sii taahayneen jecel ee qalbiga inagaga jira inay noqoto jannada, halkana qaxooti inaan ku noqonno. Hadda halkaad ku dhalatay haddii lagaa kaxeeyo meel ka wanaagsanba lagu geeyo, halkii ma tegi kartid lagu yidhaah, qaxooti unbaad isku arkaysaa. Qaxooti baan ahay unbaad odhanaysaa. Qaxooti Filistiin bal hadda eega, qaar badan oo Filistiiniyiinta ka tirsani addoonka waa dadka ugu aqoonta badan, waana dadka ugu maalka badan. Marka la waraystana qaxooti baanu nahay bay odhanayaan. Aqoontii iyagaa number one, hantidii iyagaa number one, raaxadii iyagaa number one, laakiin haddana halkii ay dee marka hore ay ku koreen ee ay barteen ay la qabsadeen ee dhoobadeedii iyo dhulkeegaba ay yaqaaneen ayay doonayaan. Kolkaa waxa weeye inaynu dhammaanteen jannada jeclaanno, dhammaanteen jannada inay noqoto arladeennii asalka ahayd ayuu Rabbi Aadam ugu abuuray, haddana loo soo dejiyey. Xikmaddaasay culimmadu ku tilmaamaan. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun iska askun anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada, wakulaa cuna. Aayadda Suuratulacraaf ku jirta halkaa wowga wakulaa ku jira, fakulaa fa bay ahayd oo fakulaa bay ahayd suuraddaa fakulaa. Haddaba fa'daa iyo wowgani talow cilmi balaaqa ah oo ay ku kala duwan yihiin ma jirtaa?
Aayaddanna Rabbi wow buu ka dhigay, aayaddaana Rabbi fa buu ka dhigay. Haa, macno badanay ku kala duwan yihiin baa jira, laakiin xaggaa dambaynu insha Allahu tacaala ku macnayn doonaa. Wa qulnaa waxaanu nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun iska askun, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba, aljannata jannada iska askuma. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeega ragadan isagoo ballaadhan, xaysu shi'tumaa meeshaa doontiinka cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedkan yar, fatakuunaa waxaad noqonaysiin min aldaalimiin, kuwa daalimiin ah oo dulmi sameeyey ayaad noqonaysiin, daalimiin ayaad noqonaysiin. Faazallahumaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan baa degdeg u simbiririxiyey, canhaa jannadii ayuu ka soo simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa wuuba ka soo saaray, mimaa nimcadiibuu ka soo saaray, kaanaa ay ahaayeen fiihi kuwa dhex dabaasha, nimcadii gudaheega ay ku jireen intuu ka soo simbiririxiyey ibliiskii iyo shaydaankii ayuu dibadda u soo saaray. Faazallahumaa, azalla marka la eego, azalla waa simbiririxinta, waa gef iyo khada, waa dembi lagu hoosaasiyo oo lagu geliyo. Iyagoo nimcadii ku jira ayuu shaydaankii kama hadhine ayuu halkii kaga daba tegey jannada ahaa. Talow haddaba shaydaanku jannada muu galay? Shaydaanku marka ilayn iyagu jannaday ku jiraane, markuu jannada ka soo saarayey xaggee buu maray? Culimmadu aad bay iskugu khilaafeen halkaa. Qole waxay yidhaahdeen isagoo jannada dibadda ka jooga uunbuu waswaas fidiyeyoo waswaaskii iyo wixii uu akhriyayey uunbaa Aadam iyo Xaawo gaadhay. Qolena waxay yidhaahdeen may-e wuu galay oo abeesada ayaa xambaartay oo abeeso ayuu raacay bay yidhaahdeen. Waa tan abeesada iyo Aadam iyo Xaawo iyo waa la soo wada dejiyey la yidhaah. Mufasiriinta qaarkood abeeso ayaa qaaday bay yidhaahdeen. Aduu si kaste ha noqote Rabbi wuxuu inoo sheegayaa inuu shaydaankii simbiririxiyey oo jannada uu ka soo simbiririxiyey. Faazallahumaa waxa simbiririxiyey Aadam iyo Xaawo ashaydaanu shaydaan. Shaydaan ereygii ihi maaddadiisa laba qowl baa culimmada carabigu ay isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen shaydaanku shaada ayuu ka yimid, shaada yashiitu, shaada wuu gubtay baa la yidhahdaa, yashiitu wuu gubanayaa, shaydaan waa kii gubtay Ilaahay naaray ee naaraha lagu gubay. Qolena waxay yidhaahdeen may e shaada kama imane, maaddadani asalkeega iyo ficilkeegu waa shadana. Shadanana waxaa loo yaqaanaa fogida ayaa loo yaqaanaa. Shadana wuu fogaaday. Kolka shaydaankii fogaaday ee Ilaahay naxariistiisa ka fogaaday, ama shaydaankii gubtay weeyaan ee la naaray, ama shaydaankii fogaaday ee naxariista Alle ka fogaaday. Faazallahumaa waxa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaankii ayaa simbiririxiyey, canhaa jannadii ayuu ka soo simbiririxiyey. Damiirka canhaa ah culimmadu waxay yidhaahdeen qolo jannada aynu u celinno oo jannadiibuu ka soo simbiririxiyey. Qolana waxay yidhaahdeen canhaa damiirka ku jira aynu geedka u celinno shajarada ah, oo canhaa haddii shajarada loo celiyo cantu bimacnaa ba' bay noqon, macnuhuna wuxuu noqonayaa faazallahumaa wuu simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan bihaa biakli shajara, geedka cunideeda dartii ayuu ku simbiririxiyey. Markay geedkii cuneenay gefkii ku dhaceen, waa hal nahyi ayay la yimaadeen. Maxaa dhacay? Hal jeer markay Ilaahay dee ay nahyigaa ku dhaceen iyo cisyaankaa, maxaa dhacay? Jannadii idlayd baa laga soo tuuray. Innagu imise nahyi baynu jebinaa, imise amar baynu khilaafnaa, imise shay uu Ilaahay ina faray ayaynu garab marnaa. Waa wax inagu wada maqan, ama aakhare haynoo yaaliin, ama Rabbi haynaga dhaafo, ama adduunkaba halaynagaga jaro. Kolkaa Aadam waynu arkaynaa iyo Xaawo hal geed oo ha cunine la yidhi ayay cuneen. Markaasaa jannadii idlayd ayay waayeen. Hargeb kuma dhicin, hargeb baa ku dhacay lagu odhan maayo, hargeb iyo xanuunno yaryar iyo saasay noqdeen ma aha, waa jannadiiba waa laga soo saaray weeyi, ilain amar bay ku dhaceene. Faazallahumaa wuu simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbiririxiyey, canhaa jannada ayuu ka soo simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, mimaa kii ayuu ka soo saaray kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu dega ayaanu ku nidhi, bacdukum kii oo qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow u yahay. Dega baa la yidhi oo dhulka u dega idinkoo cadow isku ah oo collaytamaya, hoosu dega. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa idiinku sugnaaday Mustaqarun makaanu sugnaansho, meel aad degtiin ood ku sugnaatiin ood wax ka beeratiin ood ku noolaatiinna dhulkaannu idinka dhignay. Wa mataacun raaxo ayaa idiin ahaatay ilaa xiinin, ilaa xilli intii laga gaadhayo raaxo ayaa idiin ahaataye dega baa la yidhi. Aayaddan haddaba subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu inoo sheegay, wa qulnaa ihbituu, dega baa lagu yidhi. Talow degadaa ayaa loola jeedaa? Degadaa qole waxay yidhaahdeen alhubuud jamaca waawuljamaacadaasi waa Aadam iyo Xaawo oo qura ayay ku dhacaysaa. Aadam iyo Xaawo oo qura ayay aayaddaasi waawuljamaacadaasi ku dhacaysaa bay yidhaahdeen. Aadam iyo Xaawo qura ayay ku dhacaysaa ihbituudu. Oo way jirtaa musanaha mararka qaar oo sida jamaca loola hadlo, oo Rabbi aayad kale wuxuu ku yidhi kii oo laba nebi laga hadlayo, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, lixukmihim shaahidiin. Laba nebi baa laga hadlayey, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, jamac baa laga dhigay. Kolkaa ihbituudani Aadam iyo Xaawo ayay ku dhacaysaa, labadaasaa jamac sidoodii loola hadlay. Qolena waxay yidhaahdeen maye e waawuljamaacadani Aadam iyo Xaawo ayaa lala hadlayaa iyo ubadka laga beeri doono oo innaga ah, ubadkii laga beerayey oo innaga ah ayaa ihbiduu la yidhi. Qolena waxay yidhaahdeen ihbituudu waxay ku dhacaysaa Aadam iyo Xaawo iyo ibliiskii, oo ibliiskiina samaawaadkaa laga soo dejiyey. Ihbiduu baa la yidhi, samada xataa ka bax baa la yidhi isaga. Qole waxay yidhahdeen waxaa lala hadlayaa Aadam iyo Xaawo iyo ibliiskii iyo abeesadii, ihbituu. Kolkaa ibliiskana aan Aadamna Hindiya lagu soo dejiyey bay yidhahdeen mufasiriinta qaarkood, Xaawana Jiddo oo Sacuudiga ah baa lagu soo dejiyey, ibliiskana Ciraaq baa lagu soo dejiyey, qolaba meel baa lagu soo dejiyey bay yidhaahdeen. Laakiin Qur'aanku ma caddaynin meelaha lagu soo dejiyey, Rabbi inooma sheegin hebel halkaasaan ku soo dejinay, hebelna halkaa lama odhan, in la soo dejiyey unbaa laynoo sheegay. Wa qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu dega, bacdukum kiioo qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow u yahay. Cadaawaddaasi waa ayo talow? Aadam iyo Xaawa cadow iskuma ahayn, laakiin ubadkay dhalayaan baa cadow isku noqonaya qaar ka midihi. Waxay culimmada qaarkoodna tilmaameen cadaawaddaasi cadaawadda ibliis iyo u dhaxaysa ilmo bani aadam inay tahay. Bacdukum libacdin caduwun, cadow baad isku tihiina dhulka u dega. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi arladana idiinku sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaansho, dhulka waad ku sugnaanaysiin baa la yidhi. Wa mataacun iyo raaxo ilaa xiinin, ilaa xilli intii laga gaadhayo. Xilligaasi waa intaad ka geeriyoonaysiin, ilaa inta aad ka dhimanaysiin dhulka iskaga noolaada oo dhulka iskaga raaxaysta oo cadow baad isku ahaanaysiinna dhulka u dega baa la yidhi. Casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.